Coronavirus oo saameyn baahsan ku haya adduun weynaha ayaan ka wareysanay mid ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, iyadoo dhowaanahanba ay jiraan awaamiir ka imaanaysa dhanka xirfadlayaasha caafimaadka, golaha arrimaha islaamka iyo dowladaba. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed oo inta badan ka gaabiyey una nuglaan waayey wacyigelinta iyo awaamiirtaba, aqoon-yahan Axmed Cumar Cabdi kuna magac dheer Jeex ayaan ka wareysanay dhanka aqoon-yahan ahaan sidii laysaga ilaalin lahaa loogana hortegi lahaa, iyadoy muhiim tahay in laisma loona nuglaado danta ummadda, shacabkuna u hogaansanaadaan awaamiirta, wacyigelintana lasii ballaadhiyo, laguna dadaalo nadaafadda, bulshaduna ku nagaadaan guryahooda, lana ilaaliyo badqabka qof kasta. Aqoon-yahan Axmed Cumar Cabdi hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Cabdi, waxaanan ku magac dheerahay Jeex. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, waxaana wax ku bartay waddankan Etoobiya. Intii ka dambaysay meelo badan oo soo maray way jiraan, laakiin dee rasmiguunba haddana Jigjiga ayaan joogaa. Halkan baan ku noolahay iminka muddo ilaa 30kii sano u dambeeyeyba. Intaas haddaan kaga baxo magacayga iyo taariikhda oo kooban, arrimahan maanta taagan ee adduunka ka taagan, xaaladdan taagan ee cudurkan COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu ku haya adduunka marka loo arko, adduunyadoo dhaniba maanta heegan waxay ugu jirtaa sidii cudurkaa loo kontarooli lahaa ee la ysaga ilaalin lahaa. Bulsho waliba dhankeeda ayay uga diyaargarowday sidii ay dadaal uga samayn lahayd ee dadka loogu wacyigelin lahaa. Ummadda waxaa wanaagsan in ay u diyaargaroobaan sidii waxaa la yskaga daafici lahaa, khaas ahaan deegaankeenna markaan eego. Etoobiya ahaan wuu soo galayba, dad baaba iminka ah wax dhintayna waa jiraan, inkastoonayna soo gelin innaga deegaankeenna weli ka aan nabad qabno. Waxaa laga maarmaana in diyaargarowga sida loo sameeyey dadaalka lagu sii daro oo dadka wacyigelin xaggaday noqoto culimaaudiinka, xagga masaajidada, dhan walba in dadka laga wacyigeliyo oo la fahamsiiyo cudurkani qaabka uu ku faafayo iyo qaabka looga hortegi karo. Waxaan ognahay ilaa maanta adduunku inuu ku wareersan yahay, wax dawaaha oo loo helay ma jiro. Keliya waxaa la hayaa un fariimaha hay-adaha caafimaadku ay gudbinayaan, taas oo loo arkayba inay tahay ta keliya ee maanta badbaad ahaan, Ilaahay baa wax badbaadiyee, loo cuskan karo. Marka innagoo Ilaahay talada saaranaynaa, waxaa laga maarmaana inaan u hoggaansanaano awaamiirta dowladda ka soo baxaya iyo hay-adaha caafimaadka amarada ay bixinayaan. Khaasatan waa waxyaabo iska yaro fud oo waxay dilaysaa fayraskii, waayo sida la sheegay cudurka waxaa lagu kala qaadayaa qofku hadduu hindhiso, hadduu qufuco isagoo aan afkiisa aan daboolin, dhibcaha yaryare ka soo duulaya afkiisu way ku soo gaadhi karaan haddii aad 2 mitir aad uga dhowaato ruuxa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana sida la sheegay dee in labadaa mitirna la kala fogaado, in meelaha suuqa haddaad usoo baxdood wax garanayso meelaha taataabatay, waa laga yaabaa qof qabaa inuu meelahaasi kaga dhacayba viruskii. Markaad gurigaaga tagto waa inaad gacmahaagii haddana dhaqato ood iska maydho si aad iskaga reebto viruskii iyo waxyaabihii dee ma ogtahay jermiskay ku soo raacay. Taasi waa ta keliya maanta lahaya adduunku ee lagu isticmaalayo meel kastaba adduunyada markaan ka eegno. Markaa dadweynaha waxaan odhan lahaa anigu, waxan yaan la dhayalsanin. Dadkeennu waxaad mooddaa inay weli ay cilaaq cilaaqun u haystaan, sababtoo ah markaad aragto meelaha qaarkood sida loo booqayo, sida layskugu wada dhex jiro, macnaha weli kamaba dhaadhicin waxani inuu yahay wax khatar ku ah ummadda. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu talin lahaa dadku inuu qaato talooyinka iyo waanooyinka ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo hay-adaha caafimaadka ee kuwa dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaa maanta lagu wada qaylayaa oo dadka loo sheegayaa sidii waxaan la yskaga ilaalin lahaa. Mar hadduu ku haleelo dawo ma leh, daawooyin yaryaroo laysku dardaro weeye waxaa lagula tacaalayaa, laakiin daawo toos isaga wax uga qabanaysaa dee ma jirto, weli lama soo saaro. Haddii tallaal la soo saarana, tallaalku waxa iminkaba ina soo gaadhaya maaha sida ay sheegeen, waa wax sanad iyo sanad in ka badan ayuu qaadanayaa inta la xaqiijinayo waxtarkiisa waxan, maadaama uu yahay cudurkani dee wax cusub oo hore daawooyin iyo wax loo hayay midna aanu jirin. Sidaa darteed Waxaa lagama maarmaana in la ilaaliyo badbaadada qofka si uu isku ilaaliyo, inuu isagu qof waliba iskontaroolo, uu ilaaliyo oo meelaha buuqa uu iska ilaaliyo, oo haddii uu qufacayo uu masar ama gacantiisa inta xusulka uu laabto uu ku qufaco, sida laynoo sheegay. Waa siyaabaha keliyu dadka kaga ilaalin karo wax.
Xanaan Faarax Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.